Isu keenay Ilaahaasaa mahadda iskale, awooda leynahay kuma iman, waata Rabbi. Marka labaad, waxaan salaamahayaa dhammaan dadka halkaan isugu yimid oo ka soo qayb galay xafladda, oo aanan qof qof u tirin karin, oo leh aqoon-yahanada, culimmada, hooyooyinka, guddiga waalidiinta, guddiga iskuulka, guddiga culimmada, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahad celinahayaa, Ilaah baa mahadda iska leh, ee Jaamacadda Badda Cas oo uu joogo macallinkii u weynaa oo garab taagan iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, ay yihiin mataano, wax badanna isla soo qabteen, gurigan weyn oo quruxda badanna mar walba nagu macsuumo noo oggolaaday. Waa u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinahayaa macallimiinta iskuulka Cumar bin Cabdicasiis oo u horreeyo maamulaha iyo shiikhii asaaska iska lahaa iskuulka. Dhammaantood mahad baan u celinahayaa anoo ku hadlahaya afka waalidiinta intii la joogtay inta maqanba. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta u taagan waxbarashada. Qaybgalkaygu wuxuu ka mid yahay iskuullada, jaamacadaha, meelaha wax lagu barto, xagga maadiga iyo xagga diintaba. Intaasaan hadda inta raggu meelo aaday intaasaanu ku taagnahay, meelo kale uma gudbo. Xagga siyaasadda iyo raganimada iyo wax kuma lihi, laakiin waxaan wax ku leeyahay qaybta waxbarashada. Alxamdulilah, ayadaa wax ka sugahaya. Midda labaad, waxaa halkaan u istaagnay oo aan u sheegahayaa oo u soo dhowaynahayaa ardada maanta qalin bedelanaysa ee iskuulka Cumar bin Cabdicasiis oo dafcaddii 12aad ah. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waynii hambalyaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Waadna aragtaan sidaannu isugu nimid, haddaannu waalidiin nahay, culimo nahay, aqoon-yahin nahay, odayaal nahay, wax dhanaannu nahayba, jaamacadihii dhinac walba, waxaan bahdii saxaafadda, inta yadaasoo dhan iyo inta lagu darayba, waxaan inii soo dhowaynu ku nimid soo dhowayntiinna. Waxaynu kala qaadanaynaa xafladdiinna aad qalin bedelateen. Waxaan idinku hambalyaynaynaa waad qalin bedelateen inaad sii gudubtaan, kor inaad u sii socotaan, inaadnin joogin. Waxbaad barateen, iskuulkii baad ka gudubteen ma ahan, haddaad bilowdeen waxbarashadii, hadday kow tahay waxbarasho, hadday kow tahay, ayada inaad diyaargadoodon baa la rabaa, ayada inaad fiirisaan baa la rabaa. Hadda shiikhii iyo gabadhii halkaan ka hadlaaya intuba waxay soo qaateen adinka gudubkiinna iyo waxbarashadiinna. Aad baan uga mahad celinahayaa hadda labadii qof oo ka hadashay oo ardada qalin jabisay ahayd, oo wiilkii iyo gabadha ahaa, oo labaduba si taxadir leh ama diin iyo maadaba uga hadleen. Marka waxaan rabnaa sidaa loo hadlay in ficil lagu daro. Hadalku wax ma tara keligiis, shaygu ficil buu leeyahay. Ficilkuna muxuu yahay? Waa inaad u gudubtaan waxa laydinka rabo, waa inaad u abaalguddaan macallimiinta intaa waxayni soo baraysay, waa inaad u abaalguddaan waalidiintii intaa ini soo korisay oo intaa waxaynu la taagnay. Anigu hadda waxaa idhaahdaa waa wasaaradda maaliyadda. Waalidiinta marka anigu gudbo, waxaa la yidhaahdaa hadda wasaaradda maaliyadda. Waa sababtu la'aantood ciduna wax ma barateen, lamana socdeen. Waxaa lagu socdaa, taayirka lagu socdaa waa waalidiinta. Allaha barakeeyaan leenahay inta u dhabar adeegaysiiyo inta gaadheba. Waxaan leeyahay marka waa inaad abaalgudkii laydinka helaa, waa inaad u gudubtaan waxbarashada, waa inaad ilaalisaan, waa in hankiinnu noqdaa. Hank baa la rabaa. Qofku intuu waxbarto inuu meel fadhiya maaha. Intaasoo kutuba hadda la keenay waa aragteen, rag baa soo daabacay, intaasoo majaha la sameeyey. Waxaas waa waxa la idinku samaynahayaa inaad ku dayataan oo ka roonaataan oo ogaataan weeye waxa laynu ka hadlahayaa. Annaguna waxaynu kula dardaarmaynaa meesha hadda aad joogtaan waxbarashadii ma dhowa. Haddaad cagta saadheen, haddaad cagta saadheen. Dalka iyo dadka iyo diintu waxbay idinka sugahayaan. Dalka iyo dadka iyo diintu waxbay idinka sugahayaan. Soomaaliya o dhan baa wax idinka sugaysa, Soomaaliya o dhan baa idin fiirinaysa. Xafladdaannu taagannahay caalimkao dhan waa laga arkahayaa. Waxaan la hadlaynaana waa adinka, waxaan u ducaynaynaana waa adinka, waxaan soo dhowaynaynana waa adinka.
Mar walba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah ini barakeeyo, dadaal sameeya, ha taagnaanina, u dadaala dalka iyo dadkaba. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.